Lacagtaad martuushaa tirisaa rasaysaa tuug bay u halis tahay.
Iskuul macal madarasa.
Anfacaysaa innaga ifka iyo aakhiradaba.
Ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo iskuulkan kii lagu aflaxo ee arday qiimale ay ka soo baxdo.
Aad baan u bogaadinaynaa iskuulkaa cusub ee nagu soo kordhay, madarasada ee iskuulkana isku bedeshay. Allah ha barakeeyo.
Anagu waxaanu nahay waalidiin, kole waxaanu ka nahay arday gelinka dambe dhigata.
Munaasabadani daafurka ah ayaa xadhigga lagaga jarayey dugsiga hoose dhexe ee Alxikma ee degmada Togwajaale, kaas oo waxbarashadiisu socon doonto labada gelinba. Barashada luuqadaha Carabiga, Ingiliishka iyo Soomaaliga oo si takhasusa loo barto iyo maadada xisaabta ayaa gaar u ahayd Alxikma, taas oo ay ka faa'iidaysanayeen dadka waaweyn iyo ardayda dugsiyada sare oo heli doonta koorsooyin muddo koobana. Alxikma ayaa sidoo kale bixisa waxbarashada dadka waaweyn oo gaara. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Togwajaale, culimo, maamulayaal, mas-uuliyiin, ganacsato, dhalinyar, haldoor iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka iyo qaar ka mida macalimiinta dugsiga Alxikma.
Istiraatiijiyadda fogaan leenahay waxa weeye inaannu beddello aqoonta degmada iyo ta dalkaba. Inaan soo istiraatiijiyadeeda labaad ama waxa weeye halka noo calaamadsan ee kale waxay tahay in aanu helno jiilna beddela. Waa ogtihiin bulshooyinka dunida ku nool waxaa maanta isdhaafiyey da'yartooda. Marar badan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay qur'aankiisa ama aayadaha ugu horreeya, bayjajka ugu horreeya, wuxuu kaga hadlayaa akhriska iyo qoraalka oo amara: iqra bismi rabbika aladii khalaq aladii callama alinsaana maa lam yaclam. Wajaale haddaan joogi lahaa waxaan noqon lahaa aqoon-yahan dhammaystiran. Waa istiraatiijiyadayga fog bay ka mid tahay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo waalidiin kooban, ma odhan karo waalidiin badan, waalidiin kooban oo nala fahmay ajandaha iyo waxa weeye hayaankayga waxbarasho marka ay baadheen CV-geyga iyo taariikhdeeda, kuna dhegsan nagana faa'iidaysanaya. Mar walba xaadir baan nahay, xilli kasta, xaalad kasta oo lana heli karaa.
Wada ogsoonnahay iskuulka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa qaybta iskuulka ee rasmiga ah, qaybna waa qayb bareefada oo loogu talagalay in lagu kabo aqoonta ardayda. Bareefadku markaasi wuxuu ka kooban yahay saddexdii luuqadood iyo xisaabta, carabigii, ingiliishkii iyo xisaabtii. Intaas waxaa dheer waalidiinta oo iyagana ugu talagalnay inaanu ka dhisno qoraalka iyo akhriska.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo mid lagu anfaco. Midda labaad, waxyaalaha na soo jiita waxaa aad u qaaliya dee iskuul macal madarasad ah oo Ingiriish, Carabi, diini intaba lagu dhigaya waa mid qaaliya.
Waxayna anfacaysaa innaga ifka iyo aakhiradaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waalid aakhiro waxa weyn loo xidhayo xulal ama isku joog, markaasuu oo derajadiisana kor loo qaadaayo. Markaasay wuxuu odhanayaa Ilaahayga waxaan halkeebu ka yimid? Wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaagii aad bartay qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abaalmariyey.
Ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo iskuulkan kii lagu aflaxo ee arday qiimale ay ka soo baxdo Alxikma. Kolley waalidiintana waxaan leeyahay ardayda iyo ubadkeenna inaan wax barro oon ku baraarujinno had iyo jeer in ay wax bartaan.
Duca waxaan leeyahay dugsigan Alxikma, magaca Alxikma Ilaahay ha u aqbalo. Waxa weeyaan ha noqdo dugsigii laga aflaxo. Waa dadaalayaa walaalka furay dugsigan.
Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha degmada waxbarashada Togwajaale, waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dugsigan oo ah dugsi ku soo kordhay magaalada Togwajaale.
Waxaan leeyahay markaa waxbarashadaasi markay tahay diiniga ay wadato, maadi iyo diini ay wada wadato, way ka waxtar badan tahay markaad gaar ku tahay meel keliya. Ilmahaad soo saaraysaa waa inuu noqdo ilma aad taargetkiisa iyo ujeeddadiisa iyo hadafkiisaba aad taqaano, waa inaad soo saartaa.
Ka hadli lahaa dhibaatada iminkayna haysata Ee macallin shaydaanka ah ee moobilka ah ee ardaydana dhan meel ugu xidhay, macallinkana dhan meel ugu xidhay, xataa annagaynu soo gaadhay moobilkii annagoo maaragtay 80 jir iyo saayida.
Alxikma way ducaysan tahay, Allaha barakeeyo. Hambalyo hambalyo umaanu leenahay. Reer Wajaalana fariin umaanu diraya, waxaan leeyahay war Alxikma bartamaha magaalada ku taallaa. Qoladii hore reer Wajaalana waxaan leenahay Wajaaladii hore ahaan jirtay waxay ka ag dhowdahay hartii xalwe caanka ahayd. Wajaalada iminka ganacsiga dambe waxaan leenahay sariibadda Wajaale ka dambaysa. Waxaan la wadaagnay xogeyaha magaalada Tog Wajaale Cabdi Khadar Cige oo ay ahayd maanta inuu da'yartad ka maqnaado aanay ahayn baan kulle telefoon isu gaadhnay. Cabdi Khadar wuxuu kolley ku riixay gudoomiyaha magaalada oo yidhi war waa macalline, bal hadda macallinka warkaa gaadhsiiyeedii. Cabdi Khadar waxaan halkan fariin baan uga diraya, waxaan leeyahay xoghaye xilka ka hor aqoonyahanka magaaladu ka mid ahaa, dadkan inuu ka maqnaadana may ahayn. Insha Allah kulle hawl qaran buu ku maqan yahaan malaynayaa.
Lacagtaad mar tuushaa tirisaa rasaysaa tuug bay u halis tahay. Waayo haddaad lacagta tuusho tuusho tuusho, cadowga koowaadeed ka ilaalisaa waxa weeyaanuun inuu tuugu dhabiyon weeyaan. Awlaadda in lagu dadaalo oo hanti iyo aqoon lagu bixiyo si uu qayrkii uga sarreeyo ayaan waalidiinta ku boorinayaa.
Marka waa macallimiin lagaga gami karo ubaxaa yaryar inay soo saaraan. Yaasiinna waxaa leeyahay maamulaha madrasadda, insha Allah waa la arkayaa tabacaagii iyo ubaxaa yareed soo saartay. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Waa loo baahan yahay yaqaana diinta, maadigana yaqaana, labadaba waa loo baahan yahay. Oo waxa weeye siduu inoo sheegay macallinku, hadduu qofku maalintii waxa weeyaan uu baranayo dee waxa weeye kalaamka Rabbi iyo wixii la xidhiidha, dee habeenkii oo kale uu ka faa'iidaysan karaa, ama waqtiyada uu jaaniska hayo ee kale ayuu waxa weeye ka faa'iidaysan karaa. Taana waalidiinta ayaan lahay in waxa weeye ardayda looga faa'iideeyo oon keenno.
Anagu waxaanu nahay waalidiin kale, waxaanu ka nahay arday gelinka dambe dhigata. Anagu si fiican ayaan uga faa'iidaysanaa, alxamdulilaah. Markaanu nahay waalidiintana, maasha Allah, waalidiinteedu kulli waa waxaan uga goranay aanu meelihii kale uga soo saarnay. Waxaananu rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inay gaadhaan.
Soo dhaweynaynaa iskuulka Alxikma, maasha Allah. Iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay waalidkii iyo ardaydii oo is og oo wada socda, waxbarashadiisu way tayeysan tahay, maasha Allah, waan iska warhaynaa.
Aad baan u bogaadinaynaa iskuulka cusub ee nagu soo kordhay, madarasada ee iskuulkana isku bedeshay. Allah ha barakeeyo. Annagoo waalidiintii ana aad baan ugu bogaadinaynaa, carruurtuna noo dhigato si fiicanna aanu iskugu xidhannahay.
Iskoolka Alxikma waan hambalyaynayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.